Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa Julie oo markabka saaran ayadii faamilkeeda, kuwaasoo dalxiis u baxay si ay usoo dabaaldegaan dhalashada wiilkooda Ben. Waxaan arkay in aad u faraxsan yihiin, waxayna ku raaxaysanayaan safarkooda. Julian waxay go'aansanaysaa inay biyaha dhex gasho si ay usoo dabaalato. Waxyar kadibna Julie waxay dareemaysaa inay wax qaldan yihiin, waxayna fiirinaysaa dhinacyadeeda, laakiinse waxna ma arkayso. Kadibna biyaha ayay quusaysaa. Markii markale soo baxdana waxayba arkaysaa in wax walba ay caadi yihiin, waxayna qaadanaysaa neef, waxayna sii wadanaysaa dabaasheeda. Intaas kadibna waxay dareemaysaa in biyaha ay si xoogan gadaal ugu sii wadayaan, waxayna arkaysaa in markabkii ay kasoo fogaanayso. Kadibna Julie waxay sukenaysaa awooddeedii dabaasha oo dhan si ay si degdeg markabkii ugu laabato, laakiinse hirkii ayaa wuxuu ahaa mid aad u xoogan. Julian waxay dareemaysaa cabsi badan, wayna qaylinaysaa, waxayna wacaysaa Tom si uu usoo badbaadiyo. Tomna markuu codkeeda maqlan wuxuu soo fiirinaya dhankeeda, laakiinse aad ay isugu naxaa markuu arko inay sii quusayso. Kadibna si dhaqso ayuu markabkii ugu soo boodaya dhankeeda inuu soo dabaalanaya, wuxuuna ku guulaysan inuu soo badbaadiyo. Juliana markii markabkii kusoo laabatana waxay u sheegaysaa in markay dabaalanaysa wax layaab leh ay qabsadeen, sidoo kale gadaal ay loo sii jeedinaya, ayadana ma aysan ogeyn wax jeedinaya. Tomna waa uu dejinaya, wuxuuna ku dhahayaa haddii mid adinkin kamid uu rabo inuu dabaasho inuu asaga usoo sheego intuusan biyaha gelin, wuxuuna ugu digaya inuusan qofna ku dabaalin meel ka fog markabkan, maadaama badweynta ay leedahay halis fara badan, waxaana laga yaabaa inay ku harqadaan badda dhexdeeda. Habeenkii markii la gaarin waxay dabaaldegaan dhalashada Ben. Mid walbo ayaga kamid wuxuu u keenayaa hadiyad. Tomna wuxuu Ben u keenayaa laptop. Ben aad ayuu ku farxay hadiyaddii, waan u mahad celinayaa. Kazina waxay u keenaysaa maska cabsi cabsi si uga aado xafladaha Halloweenka. Julian waxay soo bixinaysaa hadiyadeeda, taas weliba jijin, waxayna siinaysaa Ben, waxayna u sheegaysaa in jijintan ay tahay mid lagu helo nasiib fiican. Kadibna Kaasi meesha ay ka tegaysaa si ulaada jaceylkeeda Aadam, waxayna u sheegaysaa inay ku caajisay safarkan, sidoo kalena ay sugi leedahay intuu safarka dhammaanayo si ay ugu laabato magaaladeeda. Kadibna Kaasi waa ay yaabaysaa markay aragto daruur badan, taas weliba Aadam gadaashi kasoo muuqanayso. Aadam sidoo kale wuxuu ka yaabaa sababtii hal mar daruurtan faraha badan ay cirka uga soo muuqdeen, laakiinse ayaga waa hadlayaan hal mar internetka ay ka go'ayo. Kaasina waxay awoodi weynaysaa inay mar kale ee wacdo, waxayna u imaanaysaa faamilkeeda, waxayna u sheegaysaa wixii dhacay. Kadibna hal mar ayaa waxay maqlayaan cod la yaab leh, kaas weliba hareerahooda ka yeeraya. Kadibna dhammaantood waxay aadayaan dusha sare ee markabka, waxayna daarayaan nalkii. Markaasna waxay arkayaan nibiriyaal fara badan. Hal nibirina wuxuu kasoo baxayaa markabkii hoostiisa, waa uun iskasii soconayaa. Kadib markii nibiriyaashii ay baxaan, Tom wuxuu go'aansan inuu biyaha u galo si uu hubiyo markabka hoostiisa iyo weliba in nibirigii markabka soo hoos mara uu waxyeelo gaarsiiyey markabka. Waxyar kadibna Tom ayaa biyaha hoostooda kasoo baxaya, waxaana muuqata inuu gacanta ka dhaawacan yahay. Wuxuuna u sheegaya in maraaxad kamid a maraaxadaha markabka ay jabtay, sidoo kale maraaxadaha kale ayakan ay wax soo gaareen. Wuxuuna sheegaya inuu dareemay in waxweyn ay gadaashiisa soo socdaan. Markii uu isku dayay inuu gadaal fiiriyeen, wuxuu ku dhaco maraaxadii, sidaa darteed waxaa u suurtageli weysa inuu arko wixii daba socday. Kadibna Julie waxay bilaabaysaa inay dhaawaciisa ay toleysay, waxayna weydiinaysaa inuu samayn karo maraaxadii markabka ee haleysneed. Tomna wuxuu u sheegaya in arrintaasi aad u adag tahay, waddo kalena aysan u furnayn ka ahayn inay caawimaad dalbadaan. Isla waqtigaasna Kaasi waxay koraysaa meeshii ugu sarreysay markabka, waxayna isku dayaysaa inay anteena u hesho taleefankeeda si ay Aadam u wacdo, sidoo kale xaaladiisa u wareysato, laakiinse ay ku guuldareysanaysaa. Dhankanna Julie waxay isku dayaysaa inay isticmaasho raadiyoga si ay caawimaad u dalbato, laakiinse ma helayso qof ka qabanaya. Isla waqtigaasna Tom asagana wuxuu isku dayay inuu markabkii u dhaqaajiyo, laakiinse markabkii meeshiisa maba ka dhaqaaqayo. Kadibna wuxuu tegayaa Julie, wuxuuna ka qaadanaya qalabkii raadiyoga ahay, wuxuuna isku dayaa in ka badan hal mar si uu helo qof uun ka qabto, laakiinse uu ku guuldareysanayaa. Kadibna wuxuu la hadlayaa Julie si uu niyadda ugu dejiyo, wuxuuna u sheegaya inay haystaan cunto iyo biyo ku filan muddo 4 maalmood ah ilaa ay ka helayaan qof ka qabta raadiyaga, sidaasna uu ku caawinayo. Wuxuuna u sheegay inay jiraan waddo ay maraan maraakiibta kaargooga, markab kalena uusan mari karin muddo 4 maalmood ah. Intii wada hadlayeen qalabkii raadaarka wuxuu siinaya digniin ahayd in wax ay markabka usoo dhowaanayaan. Kadib dhammaantood ay soo wada baxayaan, waxayna korayaan markabkii dushiisa si ay u arkaan waxaas, laakiinse dhammaantoodii waa iyaaba markay arkaan wax holcaya kaasoo kasoo dhacaya cirka, wuxuuna kusoo dhacaya sagxadda badda. Ayagana aad ay u yaabiin sababta waxaas waxay maba fahmayaan. Haddana mar kale cirkii waxaa kasoo dhacaya wax holcaya, wuxuuna kusoo dhacaya markabkooda dhinaciisa. Isla waqtigaasna waxaa gariiraya markabkii oo dhan. Tomna wuxuu isku dayay inuu dhaqaajiyo markabkii si uu meesha uga fogeeyo, laakiinse markabkii meeshii laga wada ay istaagayso. Ayagana waxay arkayaan in qiicu kasoo baxaya qolkii uu ku jiro matoorka markabka. Kadibna Tom wuxuu furay albaabkii qolka matoorka, wuxuuna arkay in matoorka uu gubanayo. Kadibna waxaa dhacaysa duufaano xoog badan, dhammaantoodiina ay cararayaan, waxayna kusoo dhumanayaan gudaha markabka, waxayna xirayaan daaqadaha iyo albaabaha oo dhan, laakiinse markabka ay ruxma duufaantii darteeda. Markii markabkii uu luxmana, Biin ayaa isagana dhulka ku dhacay. Dhammaantoodii waxay kusoo ordayaan asaga si ay ogaadaan waxa gaaray. Kadibna waa isdejinayaan markay arkaan in Ben dhaawac yar uu soo gaaray. Intaas kadib Tom ayaa soo ordaya, wuxuuna u keenaya jaakadaha safety-ga si ay u xirtaan, laakiin Samar dhammaantoodii ay weerarayaan Julie, sankeeda waxaa ka imaanaya dhiig. Kaasi ayadana waxay bilaabaysaa inay matagaysay. Tom asagana waxaa soo gaara dhaawac dhanka maskaxda ah. Maalinta xigtana waxaa weli suuxsanaa Julie iyo faamilkeeda. Markay suuxdintii kasoo naxaan, waxayba arkay in markabkoodii uu gebi ahaanba uu burburay, laakiinse arrinta kasii yaabinaysa waxay noqonaysaa markay arkaan in badweyntii gebi ahaanba ay meesha ku oolin, markabkiina uu saaran yahay buur dhagaxa korkeeda. Ayagana waxayba rumaysan la'yihiin in badweyntii oo dhan hal mar sidaan fudud lagu waayi karo. Kaasina waxay isku dayaysaa in anteena u hesho taleefankeeda, laakiinse ay ku guuldareysanaysaa. Ben asagana wuxuu tagay aabihiis, wuxuuna weydiinaya waxaad samaynayaan. Tomna wuxuu u sheegay in laga yaabo dad ayakan inay meesha ay joogaan. Asagana wuxuu isku dayay inuu la xiriiro ilaa uu ka arko qof usoo jawaabayo. Ben wuxuu aabihiis ku leeyahay anigoo kugu kalsoonahay, wuxuuna xasuusinaya in asaga mar walba u sheegi jiray in mushkilad walba ay xal ay leedahay. Isla waqtigan la joogana Tom waa uu yaaba markii uu fiiriyay jihe asaga uu gacantiisa ku hayay, wuxuuna faamilkiisa u sheegay inay wax qaldan yihiin, maadaama jihaha uu sheegay in waqooyi ay tahay galbeed, galbeedna uu u sheegay inay tahay dhanka waqooyi. Tomna wuxuu arrintan ku fasirayaa in jihooyinka ay Kala wareegaan. Markii ugu dambeysay arrin noocan oo kale dhacdan waxay ahayd ku dhawaad 700 oo sano kahor. Ben wuxuu weydiinaya meeshii aad badweynta. Tomna wuxuu u sheegay in badweynta ay u guurta dhankii qalaneed, waxaana laga yaabaa inay ku harqadeen dhammaan dadkii magaaladaas ku noolaa oo dhan. Kaasiina hadalkii ay ka naxaysaa, maadaama laga yaabo in jaceylkeeda Aadam uu ku dhintay biyahaas. Waxayna gudaha usoo galaysaa markabka, ooyin ayna bilaabaysaa, waa ayna barooranaysaa. Kadibna Julia ay usoo galaysa, waxayna isku dayaysaa inay dejiso. Intaas kadibna Ben wuxuu isku xirxirayaa dhammaan buufinadii xafladiisa dhalashada, kor ayuuna u biibinayaa. Markii hooyihiis iyo aabihiis ay weydiiyaanna, asagana wuxuu ku dhahay: "Aniga waxaa sidaa u sameynayaa si haddii qofku arko buufinadaas uu noogu imaado." Kadibna Tom wuxuu galayaa markabkii, waxaana u suurtagalaysa inuu shido qalabkii raadiyooga, wuxuuna bilaabaya inuu diraa fariimo caawimaad dalbasho ah ilaa ugu dambeyntii uu ku helaa qofka qabanaya. Wuxuuna ogaanaya in qofkan uu yahay nin la dhaho Now. Ninkan wuxuu ahaa mid ku jira safar badda ah, wuxuuna ku safraya doonta midda submariinka ah, taas weliba badaha dhex quusto. Tomna ninka ayuu isbaraya, wuxuuna u sheegaya inuu yahay aqoon-yahan bartay cilmiga badda, xaaskiisana waa dhakhtarad. Wuxuuna u sheegayaa in haddii qofka dhaawacan yahay ayada ay daaweyn karto. Laakiinse ninkii wuxuu u sheegay in asxaabtiisa la socotay ay dhinteen, asaga bis ayaana ka nool, asagana waxba ma aysan soo gaarin. Laakiinse ninkii ay wuxuu Tom ugu degaya una sheegayaa in tiirarka magnetika ee dhulka ay kala wareegsadeen, laakiinse waxaa jira tilmaamo sheegaya in tiirarkan ay sida usoo laabanayaan muddo asbuuca gudaheeda. Wuxuuna u sheegaya in asaga iyo faamilkiisa ay aadaan meel sare, sidoo kale ay degaan, maadaama markii ay badweynta booska kusoo laabanayso ay kusoo laabanayso awood aad u xoog badan, nafsadoodana sidaas ay khatar goli kartaa. Intaas kadibna Tom iyo Julia waxay u cabsanayaan carruurtooda, waxayna ninkii ka codsanayaan u sheegay meesha uu joogo si asaga ugu tagaan, sidoo kalena ugala dhuuntaan doontiisa submariinka ah, maadaama submariinta ay ka ammaan badan tahay meel walba oo kale adduunka dushiisa ah. Laakiinse No wuxuu u sheegay inuusan haynin boos ku filan ayakoo dhan, sidoo kale uu hayo keliya laba boos. Kadibna waxay ka codsanayaan inuu u wada Ben iyo Cassie. Nowna waa ogolanaya, wuxuuna u sheegaya tilmaanta meesha uu ku sugan yahay. Kadibna Tom markuu locationkii u baaran, wuxuu ogaanayaa in masaafada udhexaysa labadooda ay qaadanayso muddo 3 maalmood si ay ugu tagaan. Kadibna wuxuu u sheegaya inuu ag joogi doono qalabkii ay ku xiriirayaan, wuxuuna u sheegi karaa haddii ay caawimaad u baahdaan intay safar kusoo jiraan. Kadibna Tom wuxuu Julia u sheegayaa inay si fiican u seexdaan, maadaama uu sugayo safar, sidoo kale ay bilaabayaan maalinta xigto. Maalinta xigtana ka hor intay safarka bilaabinna, waxay arkayaan qof dhankooda usoo socda, kaas weliba wata ey. Kadibna Tom ninkii ayuu si degdeg usoo aadaya, isagoona u wada caag biyo ah. Islamarkaasna Julia ay ayadana kasoo dababaxayso. Tom markuu ninkii u imaadan wuxuu siinayaa biyihii, ninkiina biyihii ayuu ku qaadanayaa Tom, wuxuuna cabayaa caagii oo dhan. Laakiinse markii biyihii uu cabana, Tom ayuu caagadii madaxa ugu dhufanaya, dhulka ayuuna ku dhacayaa Tom. Juliana waa arkaysaa, waxayna usoo cararaysaa Tom dhankiisa si u badbaadiso. Laakiinse ninkan isaga wuxuu wata waran gacan ku samaysaa, kaas weliba asaga uu samaystay. Wuxuuna bilaabaya inuu warankii Tom uu ku dhufanayo kuna garaacaya ilaa uu ka dhintay. Julian waxay bilaabaysaa inay qaylinaysa cabsi darteeda, waxayna isku dayaysaa inay ordo si ay uga cararta ninka, laakiinse ninka ayaa warankii kasoo daba tuuraya. Laakiinse nasiib wanaag warankii gees ayuu ka marayaa, garabka bis ayuuna ka dhaawacayaa. Kadibna Julia waxay sii wadaysaa orodkeeda ilaa ay kasoo gaarto markabkii. Kaasi iyo Benna markay arkaan way kusoo kala cararayaan. Dhammaantoodina waxay gudaha usoo galayaan markabkii. Juliana waxay soo xiraysaa albaabkii markabka, waxayna qarinaysaa Ben iyo Kaasi si uusan ninkaas u arkin, sidoo kale uusan u dilin. Waxayna Kaasi u dhiibaysaa bastoolad nalka daarto si isugu badbaadiso haddii ay wax ku dhacaan. Kadibna Julia waxay iska dhigaysaa dhaawaceeda, waxayna gacanta ku qabanaysaa mindi si ay nafsadeeda ugu difaacdo. Isla waqtigaas ninka ay wuxuu imaanayaa markabkii, wuxuuna bilaabay in albaabkii uu haranteynaya ilaa ugu dambeyntii uu ka furmo. Kadibna wuxuu gudaha usoo galayaa markabkii, wuxuuna bilaabay inuu raadinayo. Kadibna wuxuu arkayaa cunto, asagana cuntadii ay isku daldalaya. Annagana waxaa ogaanaya in ninkan uu rabo inuu u dhammeeyo qof walba uu ku jiro markabka si uu keligiis u qaato cuntadii cabitaanka oo dhan. Wuxuuna bilaabay inuu meel walba uu ka raadinayay. Isla markaasna Julie ayadan waxay ka baxaysaa dulaal yar oo markabka hoostiisa ku taalay, si degdegna waa i dhuumanaysaa si uusan u arkin ninkaas. Laakiinse markay isku dayna dhaqaaq ay samaysana, waxaa arkaya eygii iyo ninkii uu iska lahay. Eygiina wuxuu bilaabay inuu soo weerar, dhulka ayuuna ku dhufanayaa. Laakiinse Julia eygii waxay caloosha gelinaysaa mindidii ay wadatay, eygiina halkaas ayuu ku dhimanayaa. Isla waqtigaas ninkii asagana wuxuu saarnaa saqafka sare ee markabka, asagana aad ayuu xanaaqay markuu arkay eygiisii hortiisa ku dhimanayo. Juliana waxay kasoo wareerinaysaa dhan kale ee markabka, waxayna dib gudaha ugu soo galaysaa markabkii. Laakiinse markay soo gashaan, ninkii ayaa soo weerarayo, wuxuuna u garaacayaa si xun, ayadan dhulka ayay ku dhacaysaa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ceejinayo, wuxuuna ku dhowaanaya nafsada u dhaafiyo. Laakiinse isla waqtigaasna Kaasiya ay meesha imaanayso, waxayna ninkii ku dhufanaysaa xabad ay kasoo riday bistooladii nalka. Ninkiina dhulka ayuu ku dhacaya, markabkiina dab ayaa halmarka kacayo. Juliana si degdeg ay soo dhaqaaqaysaa, waxayna isku dayaysaa inay soo aruuriso intii awooddo cunto iyo biyo ah. Kadibna ayadii carruurteeda waxay banaanka ugu soo baxayaan markabkii, waxayna u tegayaan meydkii Tom, waxayna bilaabayaan inay kor ooynayeen. Laakiinse Julia waxay arkaysaa in ninkii weli nool yahay, sidoo kale uu kasoo baxaya markabkii. Kadibna si degdeg waxay ula cararaysaa carruurteeda, waxayna bilaabayaan inay ordaan intuusan ninka soo dabagelin. Juliana waxay la soo ordaysaa carruurteeda ilaa xoogaa meesha ay kasoo fogaadaan. Kadibna meel ayay fariisanayaan si ay u nastaan. Juliana waxay soo bixinaysaa qariiradii si ay ogaato meesha uu joogo ninkii wata submariinka. Kadibna Kaasiya ayaa waxay sheegaysaa in buufanadii kor loo tuuraya ee ninka dilaaga usoo tilmaamay meesha ay joogaan. Benna oo sii xanaaqaya wuxuuna dareemayaa dembi, wuxuuna diidaya inuu asaga qofnan uu la hadlo. Laakiinse Julia oo tegaysaa, waxayna u sheegaysaa inuusan wax dembi ku lahayn wixii dhacay, waxayna la hadlaysaa asaga ilaa xoogaa uu ka dego. Kadibna waxay bilaabayaan inay socodkooda sii wataan. Maalihii hareerahood aana waxaaba ka muuqata inay saxaro ee tahay. Ayakana waxay arkayaan in malaay fara badan ay dhinteen, maadaama badii dhan ay guurtay. Intii malaayga ay ku mashquulsanaayeenna, Julia hal mar waxay arkaysaa ninkii oo soo daba socdo, waxayna wadaysaa carruurteeda, waxayna bilaabayaan in aad u cararaan.
Intay awoodaan ilaa ugu dambeyntii ay ku guuleystaan ninkii ay kasoo fogaadaan masaafo aad u fara badan. Kadibna Julie waxay arkaysaa in Ben uu tacbaan yahay, sidoo kale oon daran uu ahayo. Kadibna ay fadhiisanaysaa si xoogaa u nas, waxayna siinaysaa biyo uu cabo, laakiinse waa isku naxaysaa markii aragtay in biyihii caag ku jiran ay dhammaadeen. Kaasina waxay u sheegaysaa inay hilmaantay inay caaga ay xirto, sidaasna ay biyaha ku daateen. Julian waa xanaaqaysaa, waxayna bilaabaysaa inay canaanayso, wayna ku qaylinaysaa, waxayna u sheegaysaa in laga yaabo in dhammaantood ay dhintaan biyo la'aan. Kaasi ayadana waxay ka xanaaqaysaa hadalkii hooyadeed, waxayna u sheegaysaa in laba gooraba ay dhimanayaan, waxayna u sheegaysaa inaysan badbaadi karin ayagoo halistaan dhan ku hareeraysan tahay. Julian aad ay u xanaaqaysaa, dabeecadda ayana ka dhumaysa, waxayna bilaabaysaa inay sii qaylinaysay, laakiinse xoogaa kadibna waa iscelinaysaa, waxayna wadanaysaa carruurteeda, waxayna kusoo soconayaan wadadoodii. Kadibna waa ay sii soconayaan ilaa ay ka arkaan diyaarad hortooda taalo. Kadibna Julie waxay furaysaa albaabkii diyaaradda, meesha ayna galayaan. Julian waxay carruurteeda ay siinaysaa cunto, waxayna ka dalbanaysaa markay cuntada cunaan inay seexdaan. Kaasina waxay arkaysaa Julie oo gacanta ku haysta sawir ayaga dhan ay ku wada jiraan. Julian aad ay u murugaysantahay maadaama uu Tom uu ka dhintay. Kaasina waxay ku dhahaysaa, anigu waxaa rumaysan lahaa in aabaheyga mar kale arki doonin, waxayna hooyada ka dalbanaysaa inay uga sheekayso markii ugu horreysay ay la kulantay aabaheeda. Julie ayadoo qiiraysanna waxay u sheegaysaa in waqtigaas aabaheed ay la kulmaysa inay jirto 22 sano, waxayna ku dhahaysaa markaas aniga waxaa baraati ku qaadan jiray isbitaal. Waqtigaasna Tom asaga isbitaalka ayuu imaaday, wuxuuna waday saaxiibkiisa oo ku dhaawacmay shil gaari. Julian waxay u sheegaysaa in Tom uu ka helay markii ugu horreysay oo ayada u arkay. 2 maalin kadibna waxaaba surprise ku noqotay markii aad asagoo ku sugaya banaanka isbitaalka, wuxuuna u wada ubax. Sidaasna waa isku barteen labadan, xiriirkooda meeshaas ayuu ka bilowday. Maalin maalmaha kamid Tom wuxuu usoo bax safar shaqaa, wuxuuna u sheegay inuusan safrin ilaa ayada ay ka raacdo. Julian waxay u sheegaysaa in go'aankaas uu ah mid aad ugu adag ayada, maadaama ay ka tagayso shaqadeeda, sidoo kale ay aadayso meel cusub haddii kow ay la qabsanayso. Kadibna Tom wuxuu ku dhahay ereygiisii caanka ah, kaasuu weliba ahay in mushkilad walba ay xal ay leedahay. Markii ay u sheegaysa kadibna dhammaantoodii ay wada seexanayaan. Kadibna Kaasi waxay usoo kacaysaa inay masquul ay gasho, sidoo kale banaanka ay aadaysaa, laakiinse ninkii ay kasoo horbaxay waa uuna soo weeraraya, wuxuuna isku dayay inuu dilo, laakiinse Julie ay gadaal ugu imaanaysa, waxayna ku boobsiinaysaa mindi. Kadibna dhulka ayuu ku dhacay, ayadana ay kasoo daba fadhiisanaysaa, waxayna kusii dhufanaysaa mindidii ilaa ugu dambeyntii ninkii uu ka dhinto. Kadibna Kaasi ayaa u imaanaysa hooyadii, waa ayna dejinaysaa, waxayna gelayaan gudaha diyaaradda, kadibna ay wada seexanayaan. Maalintii xigtana waxay kasoo baxayaan diyaaraddii si ay safarkooda usii wataan, laakiinse waxay aad ugu naxayaan markay arkaan in meydka ninkii uu cuna bahal. Kadibna Julie waxay u digaysaa carruurteeda, waxayna u sheegaysaa inay wajahayaan bahal khatar badan, sidoo kale aysan ogeen bahalkaas wuxuu yahay. Kadibna waxay sii soconayaan muddo aad u dheer ilaa Ben u arkay biyo dhulka yaalo, kuwaas weliba hortiisa ahay. Kadibna waa kusoo ordaya, wuxuuna madax la galayaa biyihii si uu cabo, laakiinse Kaasi iyo Julie ay kusoo ordaa, wayna ka celinayaan, waxayna u sheegayaan in laga yaabo in cudur uu ka qaaday biyahan. Islamarkaasna sidii ayaa dhacays, Ben islamarkiiba wuxuu dareemayaa wareer iyo daal. Julie iyo Kaasi ayakana waa ay caawinayaan si uu u socdo ilaa ay kasoo gaaraan meel ay yaaleen kursiyaal badan. Markaasna Ben waxay fariisanayaan kursi meesha yaal si xoogaa u nasto, halka ay Kaasina hooyada caawinaysay. Kadibna waxay kuraastii ku dhisayaan mudul yar si ay u dhex fadhiistaan. Intaas kadib Julie boorsada ay kasoo bixinaysaa cirbad, waxayna ku daraysaa Ben, waxayna sidaas u samaynaysaa si ay xaaladiisa u fiicnaato, sidoo kalena dib ugu socdo lugihiisa. Kadibna dhammaantood ay wada hurdiyaan, laakiinse Julie waxay kadib ay soo kacaysaa, sababta waxay maqlaysaa cod la yaab leh, kaasoo weliba meesha agdhow ka imaanaya. Markay banaankii usoo baxdaan waxay maqlaysaa codkii usoo dhowaanaya, kadibna aad ay wargaxaysaa, si dhaqsaan waxay ugu soo noqonaysaa ciyaalkeeda. Intaas kadib hurdada ay kasoo kicinaysaa, dhammaantoodina meesha ay ka wada cararayaan. Kadibna waxay arkayaan markab weyn oo gedisan, kaas weliba alaab badan kasoo daadatay. Waxayna sidoo kale arkayaan saddex shaqaalo markabka ka shaqaynaysay. Ayakana waxay kusoo ordayaan meesha si ay caawimaad u weydiistaan, laakiinse shaqaalihii markabka ay dadkan ka cabsanaya. Kadib ayakana ay dhuumanayaan sanduuq ayna galayaan. Julian ilmaheeda waxay saaraysaa sanduuqii korkiisa. Markaana waxaa soo baxaya kooxo badan oo bahalada badda ah. Julian lugta ay ka qaninaya, iyaduna soo fuulaysa markabkii. Isla waqtigaasna bahaladii dulalka yar ay kasoo galayaan markabka, waxayna soo weerarayaan shaqaalihii gudaha ku jiray. Shaqaalihiin waxay bilaabeen inay xabadeeyaan, laakiinse bahaladii aad ay u badnaayeen, waxayna ku guuleysanayaan nafta ay dhaafiyaan dhammaan shaqaalihii gudaha ku jiray. Waqtigaasna Julie ilmaheeda kor ayay saaran yihiin. Kadibna Julie waxay iska duubaysaa dhaawaceeda, laakiinse xoogaa ay wareeraysaa, miirka ayaana ka tagayo. Waxyar kadibna waxay kusoo toosaysaa duufaan xoog badan. Markay si dhaqsaa usoo deganaysaan waxay bilaabaysaa in ilmaheeda ay raadinaysay. Kaasiin dhawaaqeeda ay maqlaysaa, kadibna laabta ayay gelinaysaa, waxayna aad ugu farxaysaa in hooyada miirkii usoo laabto, sidoo kale ay fiicnaatay. Kadibna Julie waxay wadaysaa ilmaheeda gudaha ayna gelinaysaa si ay isaga ilaaliyaan dabeysha dhacayso. Intaas kadibna Julie waxay isticmaalaysaa baaruudii ku jirta rasaastii ay ka heshay si ay dhaawaceeda u mariso. Kadibna si fiican ay u xiraysaa lugaheeda si ay jeermiska u ilaaliso dhaawacii. Kadibna waxay ku dhahaysaa Ben iyo Kaasi, waa inaad soo qaataan hub kastoo ay aratiin. Kadibna waxay cabayaan biyihii ay meesha ka heleen. Intaas kadibna Julie waxay bilaabaysaa inay gudaha ka raadinayso taleefankii. Nasiib wanaagsu ay kasoo dhexeelaysaa, islamarkaasna kool ay ku wacaysaa ninkii si ay u sheegto wax walba oo dhacay. Isagana wuxuu u sheegay inuu la kulmo weerarkii bahalada badda habeenkii lasoo dhaafay, wuxuuna u sheegay inay si dhaqsaa ugu imaato, sababtaa badda si dhaqsaa oo la filin ay u socotaa. Asagana wuxuu soo gaari rabaa meesha si dhaqsaa ah. Julian waxay ku dhahaysaa, khariirada ay aga luntay, anigana qaab ah kugu imaado waa la ahay. Asagana wuxuu ku dhahay, waa inaa cirka aa fiirisaa. Kadibna hal xabad ayuu cirka ku ridayaa. Kadibna Julie waxay arkaysaa xabadii cirka loo riday. Sidaasna Julie ilmaheedu waxay ku awoodayaan inay imaadaan meeshii uu joogo. Isla markiiba waxay usoo dhaqaaqayaan dhankiisa, waxayna soo dhex mareen jid yar oo buur korkeeda ahay. Si kadisna waxaa dhacaysa duufaan xoog badan, taasoo weliba roob wadatay. Kadib dhagaxaantii waxaa kusoo kordaadanaysa anyax badan. Julie ayadana ilmaheeda dhinaca kale ay soo ruuxaysaa si ay u badbaadiso, laakiinse dhagaxaantii ayada kusoo kordhacayaan.
Lugaheediina waa ay dhaawacmayaan, mana awoodi karta inay dhaqaaqdo. Laakiinse arrinta layaabka leh waxay noqonaysaa dhagax aad weyn ayaa dhexda kaga soo dhacaya, ayada ilmaheedina jidka ayuu ka kala xirayaa. Kaasina waxay bilaabaysaa inay u qaylinayso hooyada Julia, waxayna ku dhiirigelinaysaa inay is adkayso, sidoo kale isku dayan dhagaxaanta ay fuusho. Laakiinse Julia ma awoodayso inay korto ama xitaa meel ay u dhaqaaqdo. Juliana waxay Kaasii ku dhahaysaa, "Ben raac, sidoo kale meesha ka wad, waxaana aadaa dhanka doonta." Kaasina wax kale oo ay samayso mataqaan, waxayna soo wadanaysaa walaalkeeda Ben. Kadibna waa isla soo ordayaan, waxayna soo marayaan jidkii ilaa ay kasoo gaaraan doontii. Meeshaas markay soo gaaraan, Kaasi waxay bilaabaysaa inay ku garaacay darbiyii si Naawi u maqlo, sidoo kale ugu soo bax meesha. Laakiinse Naawi wuxuu ugu soo reeyay doonta banaankeeda. Kadibna Kaasi aad ay u argagaxaysaa, sababta Naawi asaga jirkiisa oo dhan dhiig ayaa ka buuxay. Naawi asagana wuxuu ogaa inuu dhiman rabo, sidoo kale nafta ay ka bixi rabto dhaawaciisa darteeda. Wuxuuna u sheegay inay harta kaliya daqiiqad yar ilaa badda uga imaanayso. Kaasi ayadana si degdeg ay usoo ordaysaa si hooyada usoo wado. Dhankan kalena Julie ayadan xoogaa caafimaadkeeda oo fiicnaanaya, xaaladeedana ay soo roonaanaysaa. Laakiinse waxay arkaysaa kooxo badan oo bahladii badda, kuwaasoo weliba ayada usoo dhowaanayo. Kadibna qorigeeda ay qabsanaysaa, waxayna kuridaysaa xabado ilaa xabadii ay ka dhammaadaan qorigii. Intaas kadibna Julie waa isdhiibaysaa, ayadana waxay aad u nijabaysaa xaaladda ay ku jirto. Laakiin si kas waxaa meeshii u imanaysa Kaasi, ayadana gacanta usoo dhiibaysa hooyadiisa si ay u caawiso. Sidaasna Julie waxay awoodda dhan ku isticmaalaysaa si ay kor ugu imaato, waxayna ku guulaysanayaan inay soo badbaadaan. Kadibna si dhaqsaa waxay uga soo carareen doontii xaggeeda, ayagoona bahaladii soo bursanayaan. Laakiinse Julie iyo Kaasi ay kasoo baxsanayaan doonta, ayna soo korayaan intaysan bahalada soo gaarin. Kadibna Ben asagana wuxuu bilaabay inuu xabadinaan bahaladii si aysan kor ugu soo fuulin. Julie ayadana waxay ka qaadaysaa bastooladii si u xabadayso bahaladii, waxayna ka codsanaysaa inuu gudaha u galo, ayadana waa ay sii xabadaynaysaa. Intaas kadib doontii ay dhexda kasoo galaysaa, meel kastoo irid ama duleel ahna way ka xiraysaa. Kadibna waxay arkaysaa biyihii badda usoo dhawaanaya xaggooda si xowliya. Isla markaasna qof walbo ay kamid booskiisa ayuu fariisanaya, suumankoodana ay wada dhuuqsanayaan. Laakiinse biyihii xawaarahooda darteed iyo xooggoodiina ayagoo dhanna waa ay wareerayaan, waa inay miir daboolmayaan. Intaas kadibna Julia waa ay soo kacaysaa, kadibna ilmaheeda ay toosinaysaa, waxayna arkaysaa inaysan ayaga badda ku dhex jirin. Kadibna ayadii ilmaheeda doonta ay kasoo baxayaan, waxayna la kulmayaan arrin la yaab leh. Waxayna arkayaan inay imaadeen magaalo taas weliba kor iyo hoos ka burburta, wax biniaadan magaalada ma ku noolo. Waxaana halkaas kusoo dhammaanaya filimkeenii maanta. Haddii aan nala soo gaar dhamaadka muuqaalkan, hakiimaamna muuqaalka like sartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa Saag oo idin leh nabadgelyo.